Ahaa wuxuu geli jiray dhankaa galaydh buu faray dhambaal, wuxuu gaadhsii ku yidhi galbeedkaa boqor fadhiyey. Fariintii gaadhayo guddoonyo waxaa ku qoran: nin yahow gabadhaan dhalaan aroos kuu geynayaa, isoo gaadho imow. Intuu taashkii gashaday nin geela u raaci jiray ayuu yidhi: gacaliyow, sadcaal dheer bayna galay, bargeela inooga soc, awrkii ina goray ahaa gaadiidkana ugu wacnaa gasiinka inoogu qaad. Caraabo u soo guntaday. Geyigu waa kala fogaa, dadkuna waa kala goonaa, ya dadkuna waa kala goonaa. Waxay gabadhiciya waa guuraha jidka soo hayaan, iyadoo sahaydii go'do, haraad ay gabax yihiin, waktina uu gaaban yahay, ayay galabtaa heleen gal beri laga dhaansan jiray oo intay gaabteen biyuhu qofkii gale ee ku dhaca gadaal uga noqon karay. Waxay ku guddoonsadeen midkoodba inuu mar galo si uu u gurmado ka kale. Garaadku ninkuu wadee guyaalka mas-uul ahaa waxay isku gada yihiin ileen gabanku dhalae, gal oo kacab buu ku yidhi. Niyadu waa guuldarre. Intuu gunta hoose jiray ayuu wuxuu galay shir weyn. Ya markuu gutay waajibkii ayuu soo gacan qabto inoo geela yidhi. Talaa u go'nayd ninkane. Garaadkiibuu ku yidhi: anigu waan sii galbana, adeer goobtaada joog. Galiilyaa qabatayaho wuxuu yidhi: gacaliyow, inaan axdi kula galaan gunaanaday dhaara leh, waxaad gocanayso sheeg, godkana aniga iga saar. Wuxuu yidhi: hoo go'aan, haddaad axdi igula geli markaan hadda kuu gurmado dharkaaga inaan gashado, markaan guryihii tagnana anigu boqor gaananahay, gabadhii lagu siinayana ku guursado, anigu saa godkaan kaa saaraya, haddii kale waan galbane, ganuuntaadaa dhex jiif. Wuxuu yidhi: gacaliyow, waxaan dhaar kuugu galay go'aanka haynan fushee, mar uun goofka iga saar. War ka saar gebigii xidhnaa go'aankiisiina socay. Waxay goor ba'an socdaan u soo galay reerihii, salaan culus laysla gaadh ilay lama garanaye. Markay galabtii ahayd gediba way wada xanteen, ha yeeshee lama gorfayn. Galabtii baa la wareeray labada nin, ninka boqorkaaba yar tahra waaweyn oo nadiif ah, sidee yahay? Ya maxaa leeyahay, qawsaarkaaba yar nadiife, sidee yahay boqorku rafsana? Galabtii baa xan caynkaasa la bilaabo. Waxaa inoo gaar ahaa xishood iyo gobonnimo ee ardaa laga goo halkoo xariir googoosa iyo kabdaa lagu goonyo xidhay, iyadoo sharaf lagu galladay. Ninkii inqilaabka galay sooryada go-e loogu geey, ninkii gaaduhu helee axdigu garbaduur u xidhay. Waxay gogosha u dhigeen geelu wadi meelu dhow oo weliba gabayoox ku yaal. Gabadha wuxuu aaba yidhi: ninkaa gurigaa ku jira adaan kuu guuriye, bal orodoo gelin la joog. Hadhuub garax lagu shubay u geyso. Waxay ku tiri: garaad waa nabada kow, guddoomaya soo dhawow ayuu gabadhii ku yidhi. Waxay kaftan girigirshaan saluug baa galay yartii. Garaadkii bay ku tiri: su-aalahan gaaban hoo igaadhsii buu ku yidhi. Waxay tihi: gololadii. War intaad goobjoog ahayd gabaadtee ugu badnayd, gasiin waxaad quudatana midee ugu goyn macaan, waxaad la gurguuratood garbaha aad saaratana garaad kugula cuslaa? Wuxuu yidhi: waan gartee, gabaad waxaa ugu badnaa guriga hadda aan fadhino, gasiinna waxaa ugu macaan midaan goobtaa ku cunay. Waxaan la gurguurto oo culays igu giijiyana calooshoo gelin madhnayd, caguhu ima gaadhi jirin runtii geedkaa madow. Waxay tihi: geesigow, aan gaadhay xaafaddii murtida goobtaa u daa. Iyada garyaqaanka dhalay ayay gabadhii u timi. Waxay tiri.